Markaasi ay feedayaan madaxooda. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa kaa.
Marka saa qisada aada maqlaysaan, gabadhan waxay ahayd gabar miyiga ka timid oo habaryarteed u timid inay waxbarashadeeda ay ku dhamayso, because dadka miyiga jooga markay yani heer jaamacadeed ay gaaraan ama dugsi sare ay galaan, magaalooyinka ayaa la keenaa oo qof waliba de qofkii faamiligiisa loo keenaa si uu jaamacadda usii dhamaysto. Okay, taas waxa igaga daran waxay tahay qofka dil yani diliinku xataa waa kala sahlaya, moogtahay, laakiin qofka jarjar, madax gooni, gacan gooni, lug gooni, maxay tahay? Majzarad miya? Majzarad maxaa la meesha hilibka lagu qal maxaa la dhahaa? Bal soosha ani majzaradaan aqaan, af Carabi waa majzarad, af Soomaali kawaan amay ahayd tolo. War bal isaxo, commentiga iigu soo sheega meesha eriga amase xayawaanaadka aan cuno, eriga, geela, lo-da, meesha lagu qoro majzaraday dhahan af Carabtu. Kawaan inay tahay umaley, mana hubo, maan saxsana mise waa qaldana? Iisoo sheeg, because idinkaa ay saxa moogtiin. Commentiga iigu soo sheeg, bal qisadaan aragno.
Waa kaa madaxii gabadha, waa kaa madaxii gabadha, waa kaa. Waa kaa dad ayaa isku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeyda, waana walaasha Hodan. Channelkaad iga daabs waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Maasha Allah, dad badan aa nagu soo biiray. Gacmo furan kusoo dhawaada, haysmartiina minanku minankiini waaye. Soona dhawaada, subscribe-na ii saar, cause idinkana waxma idinka dhibaysa, anigana dhiirigelin ayay ii tahay si aan usii wado inaan waxyaabo cusub maalin walba aan idinkan insha Allah. Maanta qisadan waa qiso yacni subxaan Allah aadaan uga naxay. Facebook ayaa la wareejinaya oon kusoo arkay. Waa gabar Soomaaliyeed, gabar walaashay, ani hooyaday noqon karto, walaashay noqon karto, kula dhalan karto, aad dhali karto, gabar weeyaan Soomaaliyeed. Gabadhaasi marka waxay tuulada ay kasoo guurtay amase ay kasoo wareegtay lama soo sheegin. Haddii aad idinka hadda daawanay aad soo maqasheen, commentiga iigu reebay insha Allah. Gabadhan marka gabar waxay ahayd miyiga kusoo kortay oo waxbarasho ka baranaysay. Habaryarteed oo Guriceel degan ayay u timid si ay waxbarashadeeda ee usii dhammaystirato. Habaryarteeda gabadhaasi la deganeed. Gabadhaasay waxbarashadeeda ay u baranaysay, yani qof kasoo dacwood dad waxaa jira moogtahay iska dagaal badan, kolba qof iska qabsadaan laga soo ashkato, qof iska quiet aheedaa la dhahay. Maalin maalmaha kamida leeba la waay, way baxday, waa la waay. Nag gabadhii 8 bilooday maqnayd, yani 8 bilood maa inta ku taal ilmaha maalinkii la waay caloosha galay, malaha waqtigan waa dhalan lahaa, soo maaha? 8 biloodaa gabadha la weysanaa, booliiskaa la tegay, si walbaa loo raadiyay, nambarkeedi waa dansan yahay. Dahabshiila, sorry, Hormuud ayaa la tegay, shirkadda Hormuud. Shirkaddii marka la tegay, nambarkii ay jeeganay waxay yidhahdeen nambarkan waa dansan yahay. Okay, Hormuud waxay ahayd customerkeeda qofka nambarka haysto last time meeshii uu telefonka ku damay in la sheego waayo, soo maaha? Hadda wadamada hormare waa la sheega, laakiin wadankeeni ma ogi in yacni weli ay heerkaa la maraayo. Almuhim waa dansan yahay le loogu soo koobay hadalka. Lacag yar oo ugu jirto oo zaadana ma lagala bixin, sideedii lacagtii telefonka ku jirta waayo. Wadankii maasha Allah waa la horumari. Zaad iyo horta wixii kale muxuu ahaa? Zaad iyo maxay c maxay ahayd? Bal asxaabay, zaad wax kalaa jiray, zaad iyo laba shay aa la isticmaalaa. Balka kalena commentiga iigu reeba. Idinka waxaa tii moogtaa dhiirigelinteeda tii wixii iga qaldama idinkaa isaxdin. Sorry, maanta sheekadu waxa loo kafta maahan, karaal noqda. Telefonkii waa dansanaay. Waxaa lagu yidhi habaryartii oo gabadha, habaryartan marka gabadhan oo gabadha yar ee u timid, gabadhu ay u timid ay la joogto, labadooda hooyaa walaala ah, yani habaryarteed laxmi waay waxay la joogto. Kadib bas dee waa laga noogay markii meel walba laga raadiy qofkii il iyo aragtiba qof sheega markii la waayay. Almuhim shalay toole ayaa marka dhacdadani ay soo ifbaxday. Ilaahay markuu maad aragtay dhiigaaga uu banaanka keenayana gooni waaye. Laba yaroo gabdhood oo adhiga ilaalinaya ayaa faraka ciyaar, waad garanaysa kole qof isjiijiidana, laisdharbaaxa, layska hor ordo, dhalinyaro markii lahaa waad ogtihiin. Laba yaroo gabdhood oo ari ilaalinaya ayaa faraka ciyaar sameynaya. Marka kaba isku tuurayeen, mid ayaa kabteedii tuurtay, tii kale saaxiibteeda heeda ariga wada ilaalinaya ee ku tuurtay. Tii marka kabtii lagu soo tuuray baadigoob u tagtay. Marka barmiil oo biyo ay ku jiri jireen oo hadda qalalay, fiiriya, Barmiil biyo ku jiri jireen oo qalalay ayay kabtii ku dhex dhacday. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay markuu ma aragtay wax bayaamina marka aan dhahayn Ilaahowna astur, waa taas oo kale. Ilaahay ceebihiina banaanka ma keen aniga intii muslinaba. Kabtii ay tuurtay canugtii, gabadh yareed kabtii ka daba tagtay. Hadday yani ma aysan fiirinaa la dhahay, gacanta le ay ku baaraysa. Marka kabteeday soo saaraysa, kabteeday soo madaxeeba soo raacay. Haa, way naxday teer baa layidhi, yani way tuurtay wixii madaxii, way naxday, way qayliday. Markaasay tiri, "Waa maxay waxani? Waa maxay waxani? Ma neefba?" Waa ilmo yar, madaxay taqaanaa. Kadib maamo areadaas ka dhoweyd ayaa timid oo gabdhi yareed qayladoodii kusoo leexatay. Way aragtay, way dareentay waxaan inuu yahay madax qof bani aadan ah, oo weliba waxaa lagu leeyahay yani meydku hilibkii le ka dhacay maahine, weli yani inuu jasadkaasi fresh yahay waa la dareema, oo yani muddo badan zaman uusan kasoo wareegin. Waayo qofka marka uu muddo kasoo wareego, dhowr sano, 3 sano, lafta haddii la helo xataa laftu intay caddaato ayay bus ayaa korta oo bus daxal daxal oo kale yaa lafta spinal cordka ku hadha. See ku ogaatay haddaad idhahdin? Waxaan ku ogaaday maalin maalmaha kamida qabuur ku taalay magaalada aan deganaa oo Islaam ayaan booqan jiray. Bishiiba hal mar ayaan maalin walba tegi jiray ahayd. Markii of course aan weynaaday ayaan tegi jiray, Qur-aan usoo akhrin jiray, waalidiinta usoo duceyn jiray. Maalin marka qabuuraha wadankaas qaar waa ciid, dadka qaar ma awoodaan yani inay ay mise ay u sameeyaan shamiinto, ma awoodaan. Marka waraaba ayaa soo galay, inkastoo hadda deyr la dhiso, maasha Allah, laakiin awal waraabaa soo geli jiray, meydku lasoo baxay wuu cuni jiray, saas camalna. Marka maalin ayaa waxaan arkay shan farood oo laakiin duugooday oo ciid iyo waxleh, inkastoo maalinkii iigu dambeysay qabuuraha, laakiin waa kaas, saasaan ku ogaaday. Marka freshay ahayd, dadkii magaaladaas soo ordeen, gabadhaana already waa la lose gareeyay ahayd, oo 8 bilood ayaa la weysanaa oo ay dadkeedu raadinayeen ahayd. Markii de dadkii lagu yidhi meydkii la fiirfiriyay, magaalada isugu timid, gabadhan oo hadda la weynayna ilig shay keliya, laba shay oo lagu ogaaday waxay tahay dharkii ay wadatay last time ay wadatay oo dhar cusub ahaa. Maalinka yani guriga ay ka baxaysay dhar cusub ayay xirnaydaa layiri. Maamadii ay baatiga garbasaarta ay gabadha wadatay ka gaday, gabadh maamadii ka iibisay ayaa marka tiri, "Dharkan anaa garanaya qofkan ka iibiya, waa gabadhii la weysanaa." Kadib waalidkeediia gabadha loo wacay, waxaa layidhi gabadha iligay ka jabnayd. Dariskii wixii yani markay imaadeen kadib, markii meydkii madaxii la fiiriyana iligii waaba jabeen, saad clipka hore aada usoo aragteen. Marka waa kaas. Waxaa idinkaga daran yani suu u dilay. Kow wuxuu geliyaa layidhi toorey. Tooreyda yani markay naftu ka baxday ayuu jarjaray, uu bac ku riday, kadib uu barmiilka uu ku dhex tuuray. Marka horta markuu Ilaahay qof uu dhiigiisa banaanka keenayo waa taas, laakiin waxaan sii qaboobi lahayn haddaan dumar nahay amase maamooyin ama gabar waxay aan noqonoba, dumarba haddii aan waxaan sii qaboobi lahayn ninkii gabadha saas u galay ee wuxuushnimada saas u jarjaray. Yacni diliinku xataa ma ogtahay waa kala naxariis badan yahay. Hadda qofka xabad markaad ku dhufatid oo kale taseed waa ku daay sooma, laakiin qof dil, qar, gooy, inta jar, inta fahmaysiin, mindidiina kiishkii uu ku riday amase jawaankii uu gabadha meydkeeda ku dhex riday unbuu ku dhex riday. Marka haddii kolley ma ogi in wadanka oo horumarkaas hadduu gaari waa jeclaan lahaa oo shantiisa farood qofka haddii aad taabatid, hadda meel haddii aad taabatid waa lasoo saaraya qofkuu yahay, bahalle lagu dhejiyaa computerka kusoo saara, heblaayo hebel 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 xaggaasay joogto, waxaasay qabataa, A to Z, maalinkaa dhalatay ilaa maalinkaad nooshahay, maalinkaad taaganta waxaad sameynaysaa banaanka la keena. Asaga xataa doqoniimo qofka dilay xataa yacni caqligiisa doqoniimo miyaa ma ogi, laakiin doqoniimo maahana, Ilaahayaa gabadhan xaqeeda banaanka keenay. Mindidii ku dilayna wuu ku dhex tuuray oo meydkii ayaa laga ag helay. Marka koley waxa shalay lay ahayd, faahfaahin dheeraada insha Allah haddii soo ziyaadan waa idinla soo wadaagi doonaa. Ilaahay ha u naxariista marxuumad, Ilaahay ha u naxariista gacanka xaq daranaa dishay. Wax loo dilay xataa ma la oga, wax walbo loo dila, wax qofku wax walbo kugu sameeyo, wax walbo khalad uu galo qofku, yacni wax diin kuu banaynaysa ama sharci kuu banaynaya qof bani aadan ah oo xaya oo ku fiirinaya inaad nolosha dhaafisid, oo weliba nolosha markaad dhaafisina aad jirjiratid si waxaad dhar meesha aad tolaysid mise hilib oo hilib yaroo soo gadatood cuni rabtid aad u jarjaranaysid. Diin kuu banaysay, sharci u banaynaya qofkaas ma jirto. Kolley asagii ka aakhiradiisa Ilaahay dembi walba waa dhaafa, laakiin qofkii naf bani aadana gooyay laa yuktafar lahu.
Dambi dhaaftaas ma gasho, because qof baa dishay oo diintee kuu banaysay, yaa kuu baneeyey, sharcigee kuu baneeyey? Okay, waxaa dhici karta qofka gabadhaas dilay inuu dadkan meydka markii la helay kor taagnaaye dhahay, "Allah, waa iyadii malahan u malaynay." Qofka dhahaya dadka ka leh ee ka kor qaylay inuu kamid yahaa dhici karto, inuu baxsadaa dhici karto, inay dadkiisu markay ogaadeen amase ay ka dareemeen inuu qofkani qof dilay inay la baxsadeen aa dhici karto, wadamada banaanka ama Nairobi ha noqota meel loo soo saaraa dhici karto, oo baxsado wadankaba jooga inuu joogaa dhici karto. Laakiin wax walboo dhaco, wax bani aadantinimada ku jirta ma ahan qof dil. Ani iska badaa qof naf la dhaafiyay, hal qof maalin hadduu iga xanaaqo ma seexan kari, because oo ma khalad aan galo ilaa aan qofka aan dhaho wala raali noqo, ma jiifan kari, ma awoodo. Qof aan dilayna Ilaahay ma ii kaso, idinkana Ilaahay ma idiin kaso. Subxaan Allah, way adag tahay. Marka waa kaas, asxaabay, sheekada halkaasaan kusoo koobaya. Clipka badanaa ma soo wada qaadan kari, saad ogtihiin kole shuruucda YouTube waad ogtihiin, haddaad ogeyn hadda ogaada, copyright wax la yirahdaa jiro. Laakiin clipkaas yar ayaan kasoo qaatay. Marka marxuumadana Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah waasiyo, kole waa la aasi doonaa. Wax kaloon dhehayna ma lahan, idinkan usoo duceeyay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa yani wax laga naxo weeyaan, maalin walbo gabar le la dilaa, gabar le oynayso, cuquuba waayo waxaan. Kas Carabta waxay dhahaan, sorry, akala noqda, codkayga isxiraay marka qaar. Carabta waxay dhahaan almara nusfu lmujtamac, dumarku waa mujtamaca amase bulshada qayb kamid a, qayb ka weyn, qaybta ugu weyn waaye. Marka maalin walba qof le la dilaa, qof le oynayso. Marka Ilaahay adduunkan iyo aakhiraba Allah nagu asturo yaa Rab. Asxaabi, kala noqda haddaan clipka idinku dheereeyay, laakiin waa ka naxay run ahaantii. Waa idinkaas xeer waay clipka inta meydka iyo waxaas waan qarinaa oo sawir ayaan saaraa gabadha sawirkeeda, sababtoo ah communityga oo YouTube guidelineka ma ogola, yani qof wax qofku wuxuu ka naxayo in YouTube-ka lasoo geliyo, haddii kale videoga uu ka saaraa, waad ogtiina umaleynaa. Marka inta oo meydka iyo waxaa detailska saxda ah oo de sawirka ayaan saaraya, because ma ogola YouTube in yani, laakiin kole hadalka dadka iyo madaxa, qeyb yaroo madaxa iyo lug iyo waad arki doontiin. Marka waa idinkaas, iska sabra, intaasna u dulqaata dad qalbi jilcan tahay. Waana walaashin Hodan. Haddaad cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe na noo saar, gambaleelka furo, si maalin walba wax soo dhiga maalmahan dambe, maasha Allah, si maalin walba marka wax soo dhigo uu kuu soo gaaro. Clipka haddaad daawateen, 2 saac kadib live ayaan soo galaya. Is arag xiiso leh. Salaamu calaykum.